Soomaaliyeed inay ii gaarsiiyaan meel kasta aan ka codsan lahaa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil. Xanuunka wiilkaasi uu ku hayo waa hooyo da'yar, waxay leedahay wiilkaygii. Sida loogu sheegay qaabka uu ku maqan yahay ayaana kasii xanuun badan. Subxaan Allah. Intaan u gudbin waxaan marka hore idinka codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh. Ciddan amba qoyskan waxay ku midaysan yihiin in murugta aanu ka wada qaadno oo aan Ilaahay u barino, muuqaalka u sheergarayno. Soo dhowow marka hore, magacaaga dhammaystiran hooyo iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaaga ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Maryama Nuur Cali.
Maryam Nuur Cali waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Deegaankee naga soo booqatay?
Deegaanka Gubadley ka imid.
Reer Gubadley aad tahay. Yaa kaa maqnaa oo halkaan u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiilka aniga dhalaan baadigooba.
Wiil adiga aad dhashay. Waa meeqa sano jir?
18 jir asigoo ahoo tahriiba.
18 jirka adiga aad dhashay meeqa sano uu maqan yahay?
Wuxuu maqan yahay 2018 u baxay bisha oo toddobaad.
Xilliga 2018-kii baxay.
Haa, bisha Xilligaas 10 wuxuu ahay 19 marka sanad uma ku jiro
Meeqa jir waa xilligaas? 19 jir uu ahaa.
Haa.
Intuu aadaan lahay?
Doontii uu raacay, dadkii maha joogeen hadii la weydiiyey doontii waa raaciyay dheheen. Yacni haddii mid tagana mar xeebta labaadaa lagu celiyey oo Talyaaniga.
Calasha waa tahriibay.
Haa, waa tahriibiye. Xeebtii labaadaa lagu celiyey. Xeebtii labaad hadii lagu celiyey way boodbood, igaartiina waa boodeen, igaarkeena iyo saddex igaar oo kaleetaa la maqan. Igaarkeena waa boodiyey, saasaa noolii geeri loogu waayay.
Waayahay, wiilkaaga magaciisa noogu celi mar kale.
Waxaa la dhahaa Cumar Maxamed Cali.
Naanees buu lahaa?
Haa, Cumar Maxamed Cali Cumar Sujuu.
Cumar Sujuu.
Haa.
Doontuu ka boodaa lagu yiri.
Haa, doontuu ka booda asigii saddex igaar oo kaleetood.
Haye.
Waa kaasaa igaarta ma haddii tagan oo waa laga waayay doonta, haddii dadka oolmihii laga baaro waa laga waayay igaarkiina. Saasaa marka oo yacni waa dhinta loo dhaha. Marka nolol geeriba laguma hayo.
Kadib marka waxaa go'aansatay inaad baafin u samayso.
Haa.
Wiilkaaga Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Wuxuu ka ahaa Waceysle.
Waa isla waa Abgaal waay. Waayahay.
Abgaal Waceysle.
Intaa kadib marka familkiisii iyo adigii hooyada ah dadkii ula socday xiriir ma la sameeyey?
Magow xagga joogo, yacni intuu Liibiya oo ku sugnaa nala soo xiriiri jira. Hadduu doontaan raacaa maca salaamuna yiri, badda haddoo galna igaarkiin dadka saarnaa waxay dhaheen waa iska tuura. Maraakiib kaleetaa badbaadinaysay, waa kolley lagu waayay bartaas badda Talyaaniga lagu waayay. Kaasa.
Allah fududeeyo. Waayahay, wiilkaaga tilmaam haddii lagu yidhaahdo qaabkiisa bal noo tilmaam.
Iligta yacni wuu ka jaban yahay iligta, ilkahana oo yacni oo hal ilig oo kamid ah oo ka jaban yahay. Waa kaasa fartaan oo yacni na waa ka go-an yahay.
Ma guursaday oo caruur wax ma dhalay?
Maya, ma guursanin.
Xaas ma ku ogeyn?
Maya, kuma ogeyn.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed inay ii gaarsiiyaan meel kasta aan ka codsan lahaa.
Sidoo kale maxaa ka codsan lahayd haddii wiilkaaga ay suuragal tahay in muuqaalkan uu gaaro? Maxaa u sheegi lahayd?
Inuu isoo waco oo sida ugu dhaqsada badan yacni oo isoo xiriirsho. Saasaa ka codsan lahaa.
Waayahay, carruur kale ma ku joogto?
Haa, carruur kaloo ii joogaan, laba wiil iyo waxaa ii joogaan iyo saddex gabdhood.
Aabihiis ma nool yahay?
Haa.
Carruurtaana isku aabihiis ku maya?
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa wiilkaaga inaad xog fiican ka hesho oo lagu caawiyo. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno?
Haa.
Haye, noo sheeg lambarkaaga.
Lambarkayga ii saar 5 581.
581.
87.
87.
81.
81.
Haa.
Adigaa wato?
Haa, anigaa wato.
Lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaya, ku dhahay wiilkaaga waaba lahayaa lacag keen.
Haa.
Marka taasna waxay kaaga baahan tahay taxadir iyo feejignaan dheeraad inaad muujiso.
Insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, intaasoo keli waaye in la ii baafiyo.
Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka helay insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.